Waqtigii hore aanan calafkan haysan, mishiinadan iyo qalabkan aanan hayn, abaaru markay dhacaan xooluhu waxay u dhimanayeen gaajo, wasbaqbaqtiyayeen. Calaf qaali oo dibadda laga keenana waa la siin jiray oo aan tayadiisu aad u wanaagsanayn. Maanta laakiin waxaanu haynaa calafkii oo tayo leh oo waddanigii dalka ah, gudihiisa aanu ku samaynay deegaan kasta. Diyaarra waxaanu leenahay cid kasta oo doonaysa calafkan oo ka kooban 9 geed oo kala duwan, waa la isku shiiday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta waa maalin farxad weyn noo ah haddaanu nahay iskaashatada calafka xoolaha ee Dagaar. Wax soo saarka iyagii aanu soo saarnay inaannu carwadan ku soo bandhigno maanta farxad weyn bay noo tahay. Cid kasta oo gacan ka geysatana waanu uga mahadnaqaynaa, hadday tahay hay'adda FAO, hadday tahay rugta ganacsiga iyo hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ilaa iyo bilow ilaa dhammaad na gacantana daadihinayso, gacantana haysay. Waxaanu waktigii hore aanan calafkan haysan, mishiinadan iyo qalabkan aanan hayn, abaaru markay dhacaan xooluhu waxay u dhimanayeen gaajo, wasbaqbaqtiyayeen. Calaf qaali oo dibadda laga keenana waa la siin jiray oo aan tayadiisu aad u wanaagsanayn. Maanta laakiin waxaanu haynaa calafkii oo tayo leh oo waddanigii dalka ah, gudihiisa aanu ku samaynay deegaan kasta. Diyaarra waxaanu leenahay cid kasta oo doonaysa calafkan oo ka kooban 9 geed oo kala duwan, waa la isku shiiday. Qof walba dookhuu doonayo ayaanu diyaar ula nahay haddaanu nahay iskaashatada Dagaar. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Wasalamu calaykum raxmatullahi.